Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee maamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan, wasiiro iyo xildhibaano ka kala socda maamulka Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shir ugu furmay degmada Feerfeer ee ku taalla xadka kala qaybisa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa looga arrinsanayaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleed dhowaan ka dhacay nawaaxiga deegaanka Abaale oo u dhow xadka labada dal, iyo sidii si wadajir ah looga shaqeyn lahaa xaaladda nabadgelyada xuduudda deegaanada lagu dagaalamay. Intaasi kadib kulamada markii ay soo dhammaadeen waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii uga hadleen shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxay.
Waxaan ka wada hadalnay in dadkaas nabad iyo lagu soo dabaalo, laga wada hadlo. Waxaan kala kulannay weji furan iyo qalbi furan iyo aad dad u raba in nabad la gaaro ayaan la kulannay maanta, iyo annagay naga go'needba in arrintaas lagu soo dabaalo xal nabadeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama dadka deriska ah ee wiil iyo abtigiis halkaa ku dagaalamay aan u sheego, dagaalkii labaad ee adduunku wadahadalow ku dhammaaday, wax iska soco karaahay ma jiraan. Marka la hoogoo la bo'o oo lagu wiil beelo, in la heshiiyo waxaa ka fiican hadda in la heshiiyo. Beledu ka hortagay leedahay, ka dabatag ma leh. Waxaan ugu baaqayaa in ay u hoggaansamaan, caqligooduna uu fekero masaaliixda runtaa gacmahooday ku jirtaa, inay aaminaan inay gacmahooda ku jirto.
Si ahaan waxaan horta tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada dhan ee isku hayay xadkan Feerfeer iyo gobolka Beledweyne. Marxuumiintii ka baxay meeshana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Taa kow waa tacsiyeynta. Kulan ayaan qaadanay annaga iyo maamulka Hirshabeelle. Waa kulankii koowaad ee ay galaan labada dowlad goboleed, labada gobol. Hadda waxaa socda guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle oo aniga ah. Ma dhicin hadda ka hor in labada guddoomiye ay isu yimaadaan, xaaladdanna ay ka wada hadlaan. Alxamdulilah, maanta waxaan u fadhinaa in xaaladdan ay gabagabowdo, wakhti badanna aan gelinno, xal waara sidii loo gaari lahaana aan u fadhino. Waxaanan rajo weyn ka qabaa inaan xal waara ka gaari karno, dadka walaalahana sidii ay u wada noolaan lahaayeen aan isugu soo dhowaa, xal aan xabad ahayn inaan keeni karno ayaa muhiima. Rajo weynna waan ka qabaa qaabka wadahadalka uu noogu socdo. Muddona waan ballannay, ballantaa marka waan iskula soo noqonaynaa, wadahadalladii baa noo furmaya. Hadda waxyaalaha aan isla taataabannay way jiraan, xalkiina yacnaha wuu dhow yahay. Marka hor dhici maayo inaan xal yacnaha aan ka gaarno oo labada dhanba dariiqa ay ku wada noolaan lahaayeen aan gaarno yaan aad u qabaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.